Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Idilahaantiinba haddaa wadayaal goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan uu xilligan idinkaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, waxaana diyaaro idiinsoo tebinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal, qodobada wararkayaga ugu waaweyna waxaa ka mid ah baarlamaanka dowladda Puntland oo go'aamo ka soo saaray arrimaha federaalka iyo siyaasadda dowladda Soomaaliya. Marwada koowaad ee Somaliland oo deeq gaarsiisay bukaanada ku jira cusbitaalada magaalada Hargeysa. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqa Ciidulfidriga. Sidoo kale magaalada Gabileyna waxaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ciidda. Tartanka Qur-aanka Kariimka oo kusoo gebagaboobay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ugu waaweynna waxaa ka mid ah hogaamiyaha Daacish ee wadamada Afghanistan iyo Bakistan oo la dilay. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan wararkayaga xubintii cayaaraha. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan.